Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka oo qof shacab ah ku dilay magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad ayaa qodoboreedkan Kismaayo inooga soo diray.
Xukunkan maanta ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii galinkii dambe ee shalay askari ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland uu dil ugu geystay xaafadda Farjanno, waaxda dalxiiska, qof shacaba oo lagu magacaabi jiray marxuum Cabdulaahi Cismaan Cadow. Maxkamadda ayaa sidoo kale shaacisay in kiiskaasi ilaa xalay baaritaankiisa uu socday, islamar ahaantaana ay xaqiijisay maxkamaddu in askarigaasi uu yahay shakhsiga geysay dilka qofka shacabka ahi, sida uu ku dhawaaqayo Maxamuud Isaaq Bucul oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamaddu u fadhiisatay falkii dilka ahaa ee ka dhacay 19-kii bishii koowaad 2017-dii, dilkaasoo ka dhacay Kismaayo, xaafadda dalxiiska, oo lagu dilay marxuun Cabdulaahi Cismaan Cadow. Dilkaas oo uu geystay gacanku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin oo da'diisu tahay 30 jir, ku dhashay deegaanka Janee Cabdalle, ina Xaliimo Yuusuf Cabdi Raxmaan. Kadib markuu xeer ilaaliyuhu soo eedeeyey falkaas dilka ah, kadib markay maxkamaddu la hor keenay markhaatiyaal ku filan, kadib markii ay maxkamaddu u caddaatay inuu dilkaas ahaa ulakac, kadib markay maxkamaddu u aragtay qodobka u fiirisay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo aayadda Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 178, walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waxayna maxkamaddu xukun dil ah ku riday gacanku-dhiigle Cabdicasiis Axmed Yaasiin. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waday waayadii ugu dambeysay xukunno u badan dil iyo sidoo kale xabsiyo dadka lagu soo eedeeyo falalkaasi ee ka tirsan ciidamada Jubbaland, taasoo shacabku ay ku tilmaameen howlaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay u hayso tallaabo dhanka cadaaladda hore loogu qaaday si loo badbaadiyo ama ay u kala badbaadaan shacabka iyo ciidamada. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.